Xaaladiisa aad u kacsan tahay, farahay ka baxday.
Meesha waxaa ka dhacay wiil waa la dilay, wiil kale waa la dilay, mid waxa waaye madaxa xabadda uga taallaa.
Banaanbax ayaa ka taagan magaalada caasimadda dalka u ah ee Muqdisho kadib markii la sheegay in la dilay wade mooto bajaaj oo sawiraantiisa oo baraha bulshada amaba gaar ahaan Facebooka lagu baahiyey laga dheehan karay isagoo markaasi xabadii lagu dhuftay darteed madaxa la galay meesha markaasi laga kaxeeyo amaba ee laga wado mooto bajaajta oo ah halka gacanta ee dabcan la saarto si loo wado mooto bajaajtaasi. Arrinta kale ee naxdinta badan ayaa waxay tahay in la sheegay in wadahaasi mooto bajaaj markii la dilayay ee dabcan mootada bajaajta uu kaxeynaya ama darawalku uu ka ahaa ay la saarnayeen hooyadii dhashay iyo sidoo kale walaashii. Waa dareen dabcan cid waliba ay dareemi karto hooyada ee wiilkeeda lagu hordilayo, weliba laga yaabo in si xaq darro ah loo dilayo oo uunan waxba galabsan. Dilka dadka wada mooto bajaajta ah amaba darawalada mooto bajaajta ayaa magaalada caasimadda dalka ee Muqdisho aada ugu soo badanayay oo ma ahan wax ugub ah. Dowladda federaalka ee Soomaaliya si gaar ahaaneedna madaxweynaha qaranka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaanan inta badan arrintan mas'uuliyiintii hore ka hadli jirin, hase yeeshee dhowaan isaga waa uu ka hadlay xilli markaasi abaabul ka dhana kooxda Al-Shabaab laga sameynayay magaalada caasimadda u ah dalka ee Muqdisho. Xilligaasi madaxweynuhu waxa uu sheegay in markaasi la diidan yahay in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay dilal u geystaan kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena aanan la yeelin in askartii loo xilsaaray inay ilaaliyaan amnigooda laga yeelo dilay u geystaan cid weliba oo falkaasi ku kacdo. Ayuu sheegay madaxweynaha qaranka in markaasi iyana tiirka la soo taagi doono oo la marsiin doono ciqaabta ay mudan tahay. Dhowaan ay ahayd markii askari ka tirsan ciidanka dowladda, weliba laba askar ayay ahaayeen, waxaana dilalka mootobajaajyaasha darwaladooda ay u kala geysteen uu ka dhacay Baalcad iyo sidoo kale Muqdisho. Labaduba saacado kadib gacanta ayaa lagu soo dhigay, waxaana gacan ku soo dhigistooda la sheegay in ay ka dambeysay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA uu hoggaan ku hayo Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Waxaa markaasi labadaasi shaqsi la horkeenay maxkamadda ciidamada qalabka sida si su'aalo looga weydiiyey arrintaasi. Ugu dambeynse waxaa lagu xukumay in dil toogasho ah markaasi lagu xukumo oo la soo istaajiyo amaba la geeyo tiirka si uu u mutaystay ciqaabtii ama dembigii uu geystay ciqaabtiisa. Dilka kale ee markaasi marka laga soo tago mootobajaajta ee ka dhacay Baalcad, waxaa dilka kale uu ka dhacay gudaha magaalada caasimadda dalka waaye Muqdisho, si gaar ahaaneedna xaafadda ama degmada Xamar Jajab, halkaasi oo lagu dilay shaqsi Soomaaliyeed oo muddo 30 iyo dhowr sana ku ganacsanayay meel gurigiisa hortiisa. Ganacsi sidaa u buuran ma uunan haysan, hase yeeshee askarigii dilay waxaa la sheegay inuu u dilay lacag 5,000 oo shilinka dalka ah inuu markaasi dabcan bixin waayey. Hase yeeshee waxaaba la sheegay in xitaa uu isku dayay in lacagtaasi uu bixiyo, laakiin aanan loo sigin intuu lacagtaasi bixinayay, laakiin taa beddelkeeda ee shaqsigii askariga ahaa uu dilay xabadna uu ku furay, taasi oo inta badan loo fasirtay halka ay marayso habdhaqan xumada askarta Soomaaliyeed. Tan iyo markii dabcan dowlad federaal dalka ay ka dhalatay, arrintan waa ay soo taagnayd, inkastoo ay aada u soo badatay xilliyadii ama muddo xileedyadii u dambeeyey dowladdan dowladdii ka horreysay ee uu hoggaanku hayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxaa la sheegay in juhdiga iyo wakhtiga ugu badan iyo sidoo kale dhaqaalaha ugu badan lagu bixiyey sida ciidanka dalka loo tayeyn lahaa, sidoo kalena looga dhigi lahaa ciidamo u diyaarsan ilaalinta iyo weliba shaqooyinka loo igmaday ee ilaalinta shacabka Soomaaliyeed iyo dalkooda Soomaaliyeed. Isbeddel iyo fafaalooyin rajo wanaagsan ayaa laga qabay in ciidanku ay garan doonaan shaqooyinka ay markaasi loo igmaday iyo waxa markaasi laga doonayay. Hase yeeshee arrintan dilalka ay geysanayaan askarta Soomaaliyeed ay u geysanayaan dadka shacabka, si gaar ahaaneedna ganacsatada iyo darwalada mootobajaajta, ma ahan markaasi arrin inta badanna laga fiyoobaado, waa cudur aan dhihi karna maalin waliba waa u taagan. Si kastaba ha ahaatee, waxaa inta badan dadku ay soo jeedinayaan in haddii ay dhici lahayd shaqsi weliba oo dil geystay in markaasi dilkiisa aanan la daahin oo isagana la marsiiyey ciqaabtii uu markaasi dabcan ama dembigii uu galay ciqaabtiisa, in arrintan laga baaqsan lahaa oo qof weliba uu ka fikiri lahaa waxa uu isaga muteysanaya haddii uu isaga dhib u geysto shaqsi Soomaaliyeed, qof muslina oo walaalkii ah, ku midab ah, ku af ah, ku diin ah, ku dhaqan ah, sidoo kalena laga yaabo inuuba waxba u geysan, laakiin isaga mas'uuliyad bay ka saarneyd ilaalintiisa, isagii loo xilsaaray inuu ilaaliyana uuba ku dhiiranayo inuu dhibaato u geysto. Yuu ciirsanayaa qofkan shacabka Soomaaliyeeda ee markaasi muddo 30 iyo dhowr sano ah iska badaa inuu helo adeeg dowladnimo eh.
Aanan markaasi xitaa helin cid markaasi u ilaalisa amnigiisa, laakiin weli ku iimaan qabo inuu joogo dalkiisa, sidoo kalena aanan gees uga bixin oo dhididkiisa uu shaqaysto, halkaasina uu ka keensado wixii uu noloshiisa ku dabari lahaa. Dabcan inta badan dadka ku shaqeysta mooto bajaajta waa dhalinyar Soomaaliyeed, kuwaasi oo aanan helin shaqooyin kale. Laga yaabaa xitaa in qofkan dhalinyarta uu soo dhameeyey waxbarasho ilaa heer jaamacadeed, laakiin inta badan aanan helin markaasi dabcan shaqooyin xafiiseed, sabab la xiriirta in shaqooyinka xafiiseeda ee dadka Soomaaliyeed la isku geeyo yaa tahay iyo yaa ku gacan qabanayo amaba gacanta kusoo qabtay oo xaruntan ku keenay si shaqadan ayaad u heshid. Inta badan taabada taa daraadeed ayaa waxay keentay in dhalinyarta Soomaaliyeed ah ay ciirsadaan shaqooyin iyagu ay gacmahooda ku abuurteen, sida wadida mooto bajaajta oo inta badan ayna naftoodaba u baxsan. Laga yaabaa in mootadaasi uu wado shaqsigaasi uu ka keensado keliya wixii maalinkaasi uu quudan lahaa, wax ka bannaan ah uunan ka helin, welina uunan markaasi haysan cid ka faala qaada amnigiisa, isagoo si shakhsi ah markaasi u xamaalanayo, shakhsiyanna wax bartay oo dalkiisa dhinacana laga bixin. Laga yaabaa in shaqooyinka xafiiseed laba siiyaba ama markaasi abaalmarin looga dhigo shakhsiyaad ah dalka dibadiisa wax kusoo bartay oo aanan waxba ka arkin colaadii iyo dhibkii iyo qaxarkii iyo sidoo kale kala qoqobnaantii iyo amni daradii dalkan uu soo maray, kusoo bartay dal dibadeed wax halkaasi nabad iyo xasilooni kusoo noolaaday. Markii uu dalka dib ugu soo noqdayna helay shaqo xafiiseed oo amnigiisa la ilaalinayo, wax ka hadlaysanna aynan jirin. Qofkii dalka wax ku bartayna dhibaatooyin badan isagoo soo wajahay weli ku qanacsan oo isaga markaasi shaqo abuur sameysanayo, haddana weli aanan haysan cid markaasi kafaalo qaadaysa amnigiisa. Waa arrinta markaasi ugu dhibta badan ee ay wajahayaan dhalinyarta Soomaaliyeed kuwooda dalka ku nool, welina aynan haysan cid markaasi dhibaatadaasi wajahayso oo la arkayo oo aanan ka qarsoonayn dadka, cid si dhab ah uga hadasho, wajahdo, sidoo kalena xal markaasi kama dambaysa arrintaasi u keento si dhalinyarta Soomaaliyeed ay dalkoodii ay ku iimaan qabeen u joogaan. Kastaba ha ahaatee, dilalkan bajaajta loo geysanayo waxay ahaayeen arrin markaasi aada u taagan. Waxaa la sheegayaa in muddo badan ay banaanbaxayeen dhalinyartaasi si ay u helaan cadaalad. Dhacdadii ugu dambeysay waxay ahayd in askari ka tirsan ciidamada nabad sugidda Soomaaliya uu hoggaan ku hayo agaasime Mahad Maxamed Salaad uu toogtay darawal mooto bajaaj lahaa oo marayay jagboontiyo ku yaala degmada Howlwadaag kadib markii ay murmeen. Muran keliya ayaa lagu dilay. Darawalka waxa uu saarnaa mootada hooyadii iyo walaashii, kuwaasi oo hadda ku dul ooynayo amaba ku dul ooyey meydka wiilkooda, ilaa iyo haddana markaasi la sheegay inuu yaallo goobtii, inkastoo laga qaadi karayba. Dowladda idhaahdee darawalada mootada iyo sidoo kale shacabka ayaa bilaabay dibadbax, balse ciidanka halkaasi jooga ayaa mar kale laba qof oo shacab ah dhaawac u geystay. Welina waxaa markaasi la sheegay in saacado badan uu socday banaanbaxaasi lagu cambaareynayo dilka wiilka loo geystay. Dilaaga ayaa ka baxsaday goobta uu falka ka dhacay. Weli ma dhicin in askari Soomaaliyeed markaasi oo dil geystay inta lasoo xiray, iska badaa in lasoo xiray, dabcan way dhacdaa in lasoo xiro, laakiin ma dhicin.